Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ayaa asbuuci labaad ka soconaya gobolkaasi Amxaarada, kaasi oo si gaar ah kaga soconaya gobolka Goojaam, meelo fara badan oo kamid ah, si gaar ah galbeedka gobolkaas iyo bartamaha gobolkaasi. Dagaalkani ayaa la isku adeegsanayaa hub leh nuucyo kala duwan, waxaana diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ay duqiiman ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gobolkaasi Amxaarada. Goobaha buuraleyda ah ayaa la werinayaa in jabhadda Fano ay qabsatay, taasoo keentay inay dagaaladu ay sii cuslaadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in lasoo gebagabeeyo jabhadda Fano ay ka dagaalantay gobolkaasi Amxaarada, halka ay jabhadda Fanona ay sheegayso inay guulo waaweyn ay ka gaarayso militariga Itoobiya. Saacadihiina dhaafay ayay jabhadda Fano waxa ay soo bandhigtay muuqaalo dad ay ku sheegtay inay yihiin askar ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku qabatay dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano. Afhayeen u hadlay kooxdani Fano ayaa sheegay inay u jiraan magaalada Addis Ababa qabsashadeeda 130 kilomitir oo keli ah, taasi oo muujinaysa baaxadda uu leeyahay dagaalka u dhexeeya jabhadda Fano iyo militariga Itoobiya. Dadka shacabka ee ku sugan goobaha buuraleyda ah ayaa wajahaya xaalad aada u culus, maadaama dhinacyadu ay isku dagaalayaan goobahaasi oo jabhadda Fano ay halkaasi ka dhigatay gabaad ay kaga maadato gantaalada ay ku ridayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya marxalad aada u culus, taasi oo lamid ah dagaalkii sanooyin ka hor ka dhacay Tigreeda, kaasi oo u dhexeeyay jabhadda TPLF iyo sidoo kale militariga Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhaceen xasuuqyo aada u daran kolkii dhinacyadu ay dagaalo toos ay ku dhex mareen meelo fara badan oo kamid ah waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa si weyn kaga deeranaysa xaalka dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatooyin culus ay lasoo darseen dadka rayidka ee ku nool goobaha ay ku dagaalamayaan militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano. Shidaalka ayaa qaaliyoobay kadib markii jabhadda Fano ay go'doomisay meelo fara badan oo kamid ah gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kale waxay bandow ay kusoo rogtay jabhadda Fano magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada, kuwaasi oo ka diiday isku socodka guud ee gaadiidka inay halkaasi ay ka socdaan. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono xaalka dalkaasi Itoobiya. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo in uu guud ahaanba uu ka cirib tiro dalkaasi Itoobiya jabhadaha ka dilaacay, kuwaasi oo dagaalka xoogan kala soo horjeeda xukuumadda dalkaasi Itoobiya, halka jabhadahanina ay doonayaan inay xukunka dhaafiyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed.